Dad badanna de inay ka qabaan.
Inaad waa su'aal good point ya, inaad waa su'aal wanaagsan, Cabdikariinow. Ta marka ugu horreysa, labadeenaba madaxweyne noo yahay, dadka reer Somaliland oo dhan madaxweyne uu yahay. Ana inaad cid cid ka dhawaysanaya ma jiro, hase yeeshee haddaan fakirkiisa iyo Muuse iyo waxqabadkiisa iyo isagu siduu wax ku wada aan la dhacsanahay, ma aha inaan reernimo iyo cidnimo iyo wax gaara ku jeclaysanayo.
Waxa madaxweynahooda baan ku
Anigu isku reerna ma lihin. Adiga haddaan ku dhaho iminka Cabdiraxmaan maxaad ku taageeraysaa, ma adeerkaabaad ku taageeraysaa? Maya baad odhanaysaa, ee fikrad baan ku taageeraya. Aniguna mabi lamaba ihi, galbeed iyo bari baanu kala noo, wallahi bana isu dhoweynba, laakiin waxaan ku taageerayaa anigu aan dana u arkaa inaadeer
Cabdiraxmaan kaagama soo horjeedo. Haddaan Cabdiraxmaan caawa dhan dhaliisho, kaagama soo horjeedo inaad aran Cabdiraxmaan. Haddaad dhaliisho iyo haddaad wax kale ka sheegto, kaama soo horjeedayo. Waa nin magaranaysaa musharaxa, waa nin doonaya inuu madaxweyne.
Hadda adiga kuyaa dhaliili, ma Muusaa dhaliili baan ugu yidhi.
Laakiin adigu waxaad moodaa anigoo madaxweyne la hadlaya ayaad adigu inaad soo boodaysaa oo kaloo magaranaysaa aad iga baraynaysaa.
Hee. Inaad maya, adigu waad dhaliili kartaa, xaqna kuguma lihi inaan kudha maxaad u dhaliilaysa, laakiin aniguna xaq waxaan u leeyahay inaan daafaco marka fikirkiisa aaminay.
Dee in badan baanu aragnay haddaba, in badan baanu aragnay dad maqiiqan ood moodid inay wax gaara ka dhexeeyaan.
Maya, adigu ma waxaad igu diidan tahay maxaad u taageeraysaa fikirkiisa? Hadda inaad Cabdikariin wax kala saar.
Maya, u kaadi, eeg, eeg, u kaadi, baaleefow, eeg horta, eeg baaleefow, eeg.
Inaad haddaan ku idhaaho adigu maxaad u dhaliilaysaa, waa khalad, laakiin haddaad igu haysatid maxaad Muuse Bixi u taageersan tahay baad imika igu haysataa, igu haysatid wax kala dee.
Maya, maya, eeg baale, eeg baaleefow, eeg, sug, sug, sug.
Waxaan ku uri anoo madaxweynahayga la hadlaya xigsiisan baan haddana aan arkaa inaad iska kay xigsiisanayso.
Maya, eeg, eeg, maya, u kaadi, eeg.
Dee maya, inaan kaama xigsiisanayo, idinkaaba isku reer galbeeda oo tee kay dhow, laakiin waxaa kaala haysanaya kala feker, isagaan isku fikirnahay anigu, isagaana u arka horumarka iyo dantayda iyo muwaadkayga.
Adigu eeg, eeg horta,
Adigu sidaad Cabdiraxmaan ugu aragtid.
eeg horta, Muuse Biixi ilaa Cabdiraxmaan xilba ma hayee, Muuse Biixi baa xilka haya. Eeg, Muuse Biixi haddii qofku dhaliilo oo uu wax ka sheego, qof isku gudbi karaa ma jiro.
Biyaa isku gudbay bay walaal, isku gudbaya.
Ah, ma eeg, eeg, qof isku gudbi karaa iyo qof isu dhigi karaa toonna ma jiro, waayo dadkoo dhan baa wada doortay.
Laakiin wuu sheegi karaa isaguna, oo qofka kalena wuu sheegi karaa wuxuu ku wacaya sama ku aaminsan yahay. Eeg, shal mar isfahano. Haddaan anigu isugu kaa gudbo ku dhaha Muuse Bixi maxaad u dhaliilaysaa, anaa dembiilaa dee, waana khalad inaad. Laakiin haddaan anigu Muuse Bixi wuxuu ku wacan yahay ku taageersan aan taageersanahay, dee inaad xaq ma lihin inaad tihiin maxaad Muuse Bixi saas haddaad leedihiin, dee ii sheega anigu Muuse Bixi fakarkiisa.
Maya, eeg, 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 dhega, eeg, waxa
Ee walaal so
Aryaha ani horta dee warka isma siinaysaane qoladan reer wadani
su-aasha eeg, u kaadi inaadan u kaadi, eeg. Dee bal war haye, bal noo
heegaalo isug walaal,
horta
waa bal noo kaadi niyo, noo kaadi, bal heegaalow noo kaadi, bal adigu noo kaadi horta niyo,
heegaalo isug inaad isug inaad isug.
War bal heegala waxbuu idin weydiinayaa su'aasha.
ii kaadi.
waa soo kala baxa, soo kala baxa.
Maya,
Qoladan wadani baa anigu saaranahay, shilinba laga heli maaye.
oo ii kaadi.
Muusa dhaamo markuu waddada soo maray xataa wuxuu
Waxba
War ninka,
qofkiis quuquuqaa.
habsaan laala nimanka kale waa nimankaa maslaxaya bay sug, adiguna wax isku daraysiine ilaa nimanka iska daayay.
war ninkani maba aha, war ninkani war horta bal u kaadiya ninkani ma qolada Dhulbahantaa ninkani, bal aan hubinayba.
Inaad haa ninkan dhagaas garaan diris baan magaaladan iyo anigu diris baan nahay baan ku udhay warka was garanaa iska daa.
Odaygii Dhulbaantaha ugu wareysanayay Dhulbaanta noqon waayey.
Maya, maya, qaar waxay soo qoreen.
Laakiin heegaalaada qofka garanaya anaa garanaya une.
Okay, ii kaadi, eeg, waxaan ii sheegaya, eeg horta, Muuse Biixi inta la ogyahay madaxweynihii qarankan loo soo dhaariyey shantii sano bay ahayd. Labadaas sannadood oo imika joogo wax dhaara kuma fadhiyo, soo ma ogid? Horta aan mid isla fahano, soo ma ogid? Ila qaranka waa loo dhaariyey.
Haa, waa noo kordhiyey inaad sharciga kordhiya, haa waa noo kordhiyey laakiin
Eeg, dhegayso, looma dhaarin, laakiin eeg, 5 sannadood baa loo dhaariyay. Aan mid isla fahano, madaxweyne dhaar ku jooga ma aha.
Maxkamadda sare weydii inaadeer, maxkamadda sare weydii taa dee, taas nama
Dee dhegayso,
inaadeer soo
khusayse.
dee horta dee horta noo kaadi, dee bal horta,
inaadeer Cabdiraxmaan Ciraba 12 sanuu fadhiyey isagoo 5 sanadna doortay ka soco, taas waa caadi inaadeer.
dee inaadan horta anigu eeg, horta hebel baa meel fadhiya.
Haye.
Horta maxaa dadku, eeg horta, anigu kananka horta maxaa dadka qalbada jabiyo yidhaahda hebelna halkaasuu galay, maxaa hebel hebel loogu gudbaa horta dadka?
Okay, waa noo kordhiyey, bal ka soco.
Maxaa eeg horta, may eeg, haddaan qof soo qaado hebel baa beri sidaa yeelay, kana halkaasuu ka booday, maaha.
Waaye 2 sana noo kordhiyey.
Waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha qaranka inuu
Inay kordhinta wax jirta tahay.
Ee shaluu marow inaadeer, amba dhaar ha ku fadhiyo amba dhaar la'aan ha ku fadhiyo, waa madaxweyne qaranka, isagaana midida daabkeeda hayo maanta madaxweyne dalka
dee horta dhegeyso, dee horta dhegeyso, waraa, war horta dhegeyso, eeg
Haye.
hogaaminaya.
horta dhegeyso, eeg dhegeyso, eeg horta dhegeyso, eeg horta. Hadda madaxweynuhu labadaas sannadood uu fadhiyo, haddii uu wax ku takrifala sameeyo dalkan, dee dhaar kuma fadhiyo. Taa horta ku xisaabta. Horta mid taamaankaaga geli, horta taa niyadaada u sheeg. Madaxweynuhu intiisii 5 sannadood oo dhaarta caadiga ah oo dhaartii loogu dhaariyay dalka way ka dhammaatay. Labadan sannadood ee hadda uu joogo, wax allaaliya wuxuu ku takrifalo wax dhaar oo qabanaysaa ma jirto. Horta taa niyadaada u sheeg.
Okay waay, okay waay, inaad muri gala waa soo kufiya raggaa kalena sina baa ka dabe.
Hadda soomaad haa, marka waxaan kuu sheegayaa, eeg, dhaar kuma fadhiyo. Wuxuu doono hadduu ku takrifalo madaxweynuhu.
Mandatekiisu waa inta uu dhaarta ku fadhiyo oo dalka iyo dadka loo dhaariyey uu cadaalad u samaynayo. Inta loo dhaariyey 5 sannadood bay ahayd.
Inaad waaye ka bax, inaad waaye aan kaaga baxa haddaba inaadeerow.
Shantii sannadood, shantii sannadood way ka dhammaatay. Eegada way ka dhammaatay. Maanta wuxuu musuq maasuqo iyo wuxuu indhaha isu geliyo.
Sanaa loo kordhiyey madaxweynaha, shantii sano waa ka dhammaatay, laakiin 2 sanaa loogu daray.
2 sano dhaar kuma fadhiyo, wax dhaaroo 2 sano kuma fadhiyo.
Inaadeer waaye iga bax.
Ma dhaar buu ku fadhiyaa?
Amba dhaar ha ku fadhiya amba yaanu ku fadhina, midida daabkeeda isagaa hayo, isagaa madaxweynihii qaranka ah.
Inaadeer marka ugu horreysa ninkan yahaa shalow marow ama dhaaraa ku fadhiyo ama iska daayo ilaa iyo madax exactly, ilaa iyo madaxweyne kaloo la doorta uu bedelo, isaga madaxweynihii qarankaani naguna daba tukanaya adiga
Ah, isagaa madaxweynihii qaranka ah.
Haye, mid horta aan isla war hortay
iyo aniguna shacabkiisii bayna inaadeer.
Fakir fahmi waa fahmi maayaan.
dhegayso, eeg horta anigu madaxweyne, eeg horta dhegayso, eeg mandate-ka aad madaxweynaha ku dooratay ee uu kuugu dhaartay waa imisa?
War
Inaadeer hadda marka ugu horreysa intiina doortay shan bay ahayd, laakiin waxaad ogaataa inuu sharci yahay.
Eeg saw eeg horta, eeg sharci, eeg horta,
Inaadeer inuu sharci yahay kordhintu maxay tahay? Haddaan sharci ahayn muxuu ku joogaa?
eeg horta, kordhintu sharci maaha, laakiin waa shuruuday ku timaadaa.
Waa maxay? Waa maxay marka?
Sharci wax sharciya maaha inaadee kordhintu sharci ma todo. Dee horta sharcigaad sheegayso kordhintu aad leedahay waa sharci.
Inaadeer sharcigood inaadeer xisbiyadoo dhan baa bilaaliisanaa sharciga ku jooga waa maxay?
Hal ii sharciga ay say ku noqotay ii sheeg. War maya, ii dee horta idhige, dee horta sharciga ay tahay ii sheeg.
Haddana ku warran inaadeer
Bal adigu xusbi baad ka hadlaysa.
anaa kuu sheegaya inaadeer sug, inaadeer anaa kuu sheegaya, bal iiga bax waaye.
Xusbigu horta xusbigu xaguu haystaa? Xusbigu ma ciidanka qaranku haystaa? Xusbigu ma dalku maamulaa?
Inaadeer anaa
Niyahow dadkii xusbi iyo baa lays xukuumad baynu ka hadlaynaa.
inaadeer wareedhe niyow shalu maray dee miyaan gogaalaysanaa walaal?
La xawla walaa.
Haddaynan gogaalaysanaa maaha, qof walba feker buu qabaa walaal.
Maya, ii sheeg waay maya, ii sheeg waay.
Anaa kuu sheegaya niyow Muuse Biixi Cabdi dadkaa doortay baan kudhi, xilkiisu markuu dhammaadayna waa noo kordhiyey inaadeer, waana sharci. Haddaan maxaa noogu kordhinaya haddaan sharci ahayn? Waa wax jiro dastuurka Somaliland ogol yahay in noo kordhin karo inaadeer, waana noo kordhiyey inaadeer, ilaa iyo noo kordhiyo ilaa iyo doorasho kalena qabto, qof kale uu bedelo oo qof kale walba ku yimi meesha yimaadana ilaahu may 100 sano gaadho, isagaa ka madaxweynaha inaadeer dadkana matela reer Somalilandna matela inaadeer.
Dastuurka okay waaya hadda okay, dastuurkay ku taallaa baa tidhi. Dastuurka maxaa ku yaalla?
Inaadeer waxaa ku yaallaa in loo kordhin karo xaalado fara badan aawadeed si walba ahaatee.
Xaaladaha wax nooga sheeg.
Hadday caawa dhintaan kuwa la
Inaadeer
Abaluka
tartamayaan ka waran hadday caawa
kuwa waddanku ku jiro inaadeer xaaladaha lambar one waxaa ka ah kuwa waddanku uu ku jiro, inuu dagaalo ku jiro, inuu dhaqaalaha ku jiro, inuu rabshado ku jiro, inuu ismaandhaaf siyaasadeed dadkii weligeli lahaa doorashadabana isku haystaba oo doorashadii dadkii doorashada ay weligeli lahaayeenba isla meeraysanaya ana ogolayn mee doorashada galo.
dee u kaadi wan inuu xaggee kaga taallaa dastuurka in aan doorasho la gelin iyo xaggee kaga taallaa xaalado iyo waxaas, xaggee kaga taallaa dastuurka?
Inaadeerow hadday doorasho qabsoomi weydo ilaa iyo nin kale noo dooranayo imanayo, isaga madaxweyne ahaanaya si walbaa ku dhacdo, sabab walbaa ku timaado inaad
War dastuurkaad nala doonatee dabalukaadi wan
arrinta hadlayanay.
hadday
wanow
inaadeer dastuurka Somaliland waxaa ku yaalla lambar one ka ah
caawa.
inaad
waddanku hadduu dagaalaba galo, dagaalaba hadduu galo inoo kordhin karo, wax kale badaa.
inaad eeg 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 inaad eeg horta u kaadi, eeg horta, maaha qararac dastuurka, eeg maaha in wax la iska mana awaalay. Dastuurka wax qoran weeye inaadeer. Waxaana fiican in dastuurka la soo akhriyo marka hore oo qofku dastuurka garanayo, laakiin
Dastuurka Somaliland xagee kaga taala xisbi baliiska ka dhacay inuu yidhaaho waan tartamayaa?
eeg dhegeyso, anaa ku horta eeg horta, eeg horta
Bala noo sheeg adiga. Adigu kan sharci baad ka dhigaysaa, kana xalaal baad ka dhigaysaa.
Dee ninkan wuu murmayaa niyow, ninkani maaha dee
dhegeyso, eeg maaha
De inaadeer muran ma ahee, fikraddeedaan
cilmigaan maaha inaadeer, waad murmaysaa
dee horta
dhiibanaya yar iga aamusa, idinkuna fikraddiina qaba.
inaadeer. Inaadeer markii Muuse Biixi soo kordhiyey waxaanaad
eeg horta cad eeg horta
Dee Cabdikariin adigu inaadeer hadda saas jecesha kula hadli maayo inaadeer, adigu sidaadkaad jeceshahay iyo dareenkaaga anuu kama warramayo dee inaadeer.
sheegaysa maya, dagaaladan iyo waxaan umay jirin. Wuxuu ahaa Muuse Biixi 2 sannadood uu iska jeclaada bay ahayd
eeg maya, eeg eeg maya, horta eeg midaan eeg baleefow midaan isla inaadeer eeg midda jirtaa. Dastuurka kuma taallo in doorashada maxaanku idhahdaa doorashada lala meel doorasho la isku fahmi waaye iyo haddii doorasho la isku fahmi waayo dastuurka waxaas kuma yaalaan, waxaas kuma yaalaan. Doorasho haddii la isku fahmi waayo iyo waxaas kuma yaalaan aad ka sheekaynaysa.
Okay, waxaad ka soo qaadaa haddii la isku fahmi waayaba waa eeg dadkii waraadhe lambar one waxa ka hadday dhaheen iska riray waddanka wa dagaaluu ku jiraa inagaba hadla maaha uu kordhinaya waa haata.
Ha kuma yaalaan, kuma yaalaan. Dagaaladu waa kuwee? Dagaaladu waa kuwee?
Inaadeer ma ogide
Dastuurku muxuu dhigayaa? Dee dastuurku waxbu dee dastuurkaa jideeye.
wuxuu door baa ka maba ogidi inaa waddanka miyaa dagaaliyo waxba ma jiraayo dhibaato iyo waa waxa ma jiraan miyaa?
Eeg
dee 2 sannadood ka hor baa loo kordhiyey, imikana dagaalku sanadku ah waa kusoonaya maqalmada.
Dee dagaalka horta u kaadi, eeg horta, eeg horta,
Inaadeer 2 sano ka hor waxaa noogu kordhiyey dadkii uu doorashada la geli lahaa markay diideen sharcigii waddanka.
maxaa la diiday? Maxaa la diiday?
Inaadeer waxaana diiday in sharcigii waddanka ay raacaan oo liisankoodii oo dhacay soo cusboonaysiistaan inaad ayayna diiday.
War wax eeg, war horta eeg horta, eeg eeg horta inaadeer horta eeg horta, eeg horta horta inaadeer maaha in la iska dooda ee dastuurka inaadeer intaad meel fadhiisatid dastuurka Somaliland ku qor, hadaad doonayso Googlaha ku qor qodobadiisa, waad arkaysaa waxa oo dhan baad arkaysaa.
Yuu la galaa markaa? Ma dadka suuqa marayo doorashada la galaa Muuse markaa?
Doorashada keliya madaxweynaha Waxa aan doorasho la qaban karin oo la geli karin oo madaxweynaha muddo kordhin loogu samayn karo waa laba xaaladood oo keliya, laba xaaladood oo keliya weeyaan. Dalka oo dagaalo ku jira, dalka oo dagaalo ku jira oo dagaal dibadda amaha dalka gudihiisa laga hadli maayo. Dalka gudihiisa Burco iyo Burco wax ka dhacayaan ama Ceergaaba wax ka dhacayaan, doorashada kuma nagaanayso maaha. Waa dalka gudihiisa, xuduudaha ka baxsan. Inagoo Jabuuti dagaal iskula jirna dowladda Jabuuti, inagoo dowladda Itoobiya oo xadka aynu Wajaale dowladda Itoobiya xaggaa ka soo fadhidayna aynu dagaalamayno oo aynu dagaal saa ugu jirno weeyaan. Waa kaa dagaalku.
Inaadeerow, aniga waxaan ku siinayaa meesha marayow.
Okay, hadday u kaadi, hadday ii kaadi, eeg, hadday ii kaadi, dee aanu kuu sheegno, dee maba garanaysa, aanu kuu sheegnay horta u kaadi.
Dee walaal, wixii baa adaa qaadanaya meeg baad wadaa inaadeer. Inaadeer, waan garanayaa, laakiin adigu waxaad doonaysid baa sharci ka dhigaysaa inaadeer.
Ma garanaysa u kaadi. Dee maya, u kaadi dee maya waxa
Iguna qasbinta dareenkaaga inaadeer. Aniga mid baan ku weydiinayaa, hal su'aal iiga jawaab weeye. Waxaad iiga jawaabtaa weli, waxaad iiga jawaabtaa si walba u dhici weydeed eedhe dadkii inaad isugu
Baaleeb saala. Baaleeb saala.
u kaadi bal
dadkii doorashada wala gelaya hadday inaad ay isqabtaan yuu la galaa oo diidaan doorashadii sharciga ahayd sidii loo geli lahaa ku heshiin waayaan, waddanku madaxweynihii miyaanu sii ahaanay?
inaadeer
Miyaan iskaga tegay? Wax la odhanaya xilkii baa ka dhacay.
horta u kaadi, eeg horta haddii la diido iyo meesha kuma taalle, dastuurkan kaala hadlaya anigu ye, haddii la diido iyo meesha kuma
Dee
Waaryaale.
taalle bal
dastuurka adigu raac, adigu raac oo ogolow
Waaryaale.
noo kaadi bal ninka naga hoos qaylinayo
dastuurka, waxaana isku maandhaafae.
Waarda ninka maxaa u tuurtay ninkuu inala caweynayey?
dastuurka. Dee u kaadiniyo, eeg, dastuur waxaynu ka hadlaynaa. Dastuurka markaynu ka hadlayno ma aha haddii doorashadii la diido iyo madaxweynaha Muuse Biixi doorashada wakhtigeedii lagu qabanayay isagaa qaban waayay doorashada wakhtigeedii.
Inaad muu qaban waaye, anu ma aaminsan, adaa aaminsan taa dee, anu ma aaminsanin dee.
Tanaad sugad dhegayso. Dee horta dhegayso, ma kuu daaraa isagoo le isisaarka ii macneeya, isisaarka hadda dhacaya. Sug, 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 sug. Isisaarka hadda dhacaya ee isisaarka hadda leeyahay doorashada mar wada qabo, iyadoo la leeyahay uu leeyahay isisaarka ii macneeya, hadda miyaanu kuu shidnaa?
Dee waaba xaaraatan, annaga aamin dadka Somaliland dhan ba oge waxaa ma sharci ku qotaa tan taasi.
Dhegayso. Maya, eeg, dhegayso, iyado maya, iyadoon tani iman, eeg, goorta laga wada hadlayey waxay ahayd 2 sannadood ka hor. Xeerka markii uu xeerka de isagu xeerkaba laalay 2 sano ka hor bayd. Tan madaxtooyada iyo tan urura, tan xusbiyada, iyomaa soo horreeyey iyomaa soo dambeeyey? Su-aashaas aan adiga ku weydiinay haddaad kala garanay.
Inaadeerow, waxaa soo horreeyey inaad irta ururada liisankoodu uu ka dhacay 6 bilood ka horreyntiina sii diyaarin lahaa ee xisbiyo kalena soo carbin lahaa bay ahaayeen, waana kuwii diiday ee yidhi garya gardaraba ma doonanaba niyow.
Dee haddaba eeg, haddaba maya, maya, ururada eeg, maya, ururada maaha, ururada xusbiyada goormuu liisanku ka dhacayay? Ma madaxtooyada mar eeg, xilliguu ka dhacay,
Inaadeer, wuxuu ka dhacay inaadeer mandate 10 sanay leeyihiin inaadeer, mandate inaad 10 sanay leeyihiin.
xilli buu ka dhacayay,
6 bilood ka hor inaadeer, 6 bilood ka hor mandate inaad 10 sanay leeyihiin. 6
xilli buu ka dhacay.
Inaadeer wuxuu ka dhacay inaadeer bisha 12aad 26-keedu ka dhacay, inaadeer bisha 12aad 26-keedu ka dhacay.
bilood ka hor waa in la sii diyaariyaa inaadeer, 6 bilood ka hor inaad haayade maalintii lama sugayo, expire date-kii baynu sugnaa miyaa? 6 bilood ka hor waa inta la soo diyaarinaya inaan hawshana
Horta maya,
Maya, 6 bilood, 6 bilood ka hor waa in ururada la furaa, ma ahayn?
gelayo
eeg horta, eeg hadda,
Wareer u kaadi,
oona sii diyaariyaa dee.
eeg, sug.
sharaf mar u kaadi.